Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Mawduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay, mararka qaar waxaa laga yaabaa in xiriir sumeysan aad ku jirtid oo dadka sunta leh adiga ay xiriirkaala dhexeeyaan, ay noloshaada ay ku jiraan, aadan aqoonina in ay yihiin dadkaas dad sumeysan. Mararka qaar aad isweydiinaysa su-aalo dhowr ah, aad leedahay qofkan waay usaan u sameynaya, qofkan waay aysaan u sameynaysa, aad isweydiinaysa. Marka waxaa waaye waxaa jiro calaamado iyo tilmaamooyin ay leeyihiin dadka sunta leh iyo dhaqamo ay kugula dhaqmayaan ayaa jiro. Soo dadka sunta leh waa noocay badan yihiin. Waxaa ka mid ah dadka nafsiyan loo yaqaano isla weyninka qabo oo narcissismka loo yaqaana kamid. Dad kasii khatarsanaa jira soomaha, psychopathiyiinta loo yaqaano, oo dadkaas dad waaweyn waaye. Yani markii loo fiiriyo narcissismka, ayaga waxaa waaye aaday ugu sareeyaan, because dadka waxaa waaye inta badan way dilaan, way dhibaateeyaan, xataa naxariis ma laha. Kan xoogaa waa yararoon yahay weli, waxaa waaye leediya ku dambeysa, waa roon yihiin kuwaneed. Kuwa kaleento waxaa jira xaasidiin ah oo maxay ahayd ayagana dadka sunta ay kamid yihiin. Waa noocyo badan yihiin. Qofka ku xasdaaya ee ku liidaya asagana qof sun eh waa soomaha oo sameysan waa. Xiriirkiisa xiriir caafimaad qabo ma noqonayo. Marka way badan yihiin. Calaamado iyo tilmaamooyin ayaa caddeynaya qofka noloshaada ku jiro inuu dadkaas yahay. Haddii ay yihiin saaxiibada banaanka eh, waa iska easy sida aad u jartid, sida aad uga gaabsatid waa iska easy. Soo maalin walbo maaha inaad is arkaysaan. Xataa haddii ay dhacdo inaad is arkaysaan, xiriirkiina waxaa waaye xuduud uu leeyahay soomaha. Banaankaad ku kulantaan, waa kala tagtaan, amba goob shaqaad ku kulantaan, amba goob waxbarashaad ku kulantaan, ee waa kala tagaysaan. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxaa waa marka qofkii uu yahay qof gurigaaga ku nool uu yahay, noloshaada ku jiro, amba ha ahaado seygaaga amba ha ahaato xaaskaaga, dadkaas waa dhibaatada. Marka calaamadaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah tan koowaad, waxay aad ay u jecel yihiin in aanad inay xuduud aysan jirin dhexdiina. Xuduudda aad ayay usoo gudbayaan. Waxay jecel yihiin oo kaleento in maxay ahayd ay ku xakameeyaan adiga, ay ku xakameeyaan oo ay ku dhahaan waxaas ma sameyn kartid, waxaas ma sameyn kartid, waxaas ma yeeli kartid. Yani inay xataa mararka qaar inay ku go-aan gaaraan, ay go-aanka gaaraan dadka noloshaada ku jiro oo saaxiibada ah, inay ku dhahaan saaxiib hebel heblaayo lama socon kartid. Gabadhiina ay kuleedahay, gabadhii ninkeeda kuleedahay heblaayo maxaad u salaantay, heblaayo maxaad maxay ahayd weji u siisay. Xiriirada oo maxay ahayd xataa oo xiriiradaada, xataa mararka qaar xiriirada ehelkaaga inay kaa jiraan xataa way isku dayayaan. Wiilkiina saasoo kaleeto uu leeyahay heblaayo aniga saaxiibtinimadeeda marab, saaxiibada noocaas marab inay gurigaaga soo galaan, marab inay imaadaan. Xiriirkaagii oo dadka kaala dhexeeyey ayay waxay isku dayayaan inay xakameeyaan, ay isku dayayaan. Xiriirkaas xiriir sumeysan waay haddii uu lamaanahaaga noocaas yahay ama ay noocaas ay tahay. Xiriirka adiga lamaanahaaga idinka dhexeeyo haddii uu yahay mid shaki badan oo kalsooni lahayn, asagana xiriir caafimaad qabo maaha. Dadkaas dadka sumeysan waay. Soo qofka adiga aad la nooshahay waa in kalsooni aad ku qabtid. Haddii kalsooni aanay jirin, kalsooni ma ku siinayo qofka sunta leh, waayo sirtiisaa badan, ma ogaan kartid. Mar walba wuxuu leeyahay siro, annagoo dhan siraa leenahay. Qasab maaha labada isqaba xataa inay siro kala lahaadaan, wax dabiici waa. Qasab maaha in qof walba qof kale uu ahaado ogaado sirtiisa. Laakiin qofka sunta ah waxa waa ka sir badan yahay, wax qarintiisa aaday u badan tahay. Waxyaabaha caadiga xataa ay tahay inaad ka ogaatid seygaaga amba aad ka ogaatid xaaskaaga, ma ku ogolaanayaan inaad ka ogolaatid. Way qarsanayaan, ma kula wadaagayaan waxa ay damacsan yihiin. Wax ay damacsan yihiin khasab maaha, laakiin waxyaabaha ay sameynayaan oo kale ma kula wadaagayaan, mana ogaanaysid. Waxay isku dayayaan intii in karaankooda inay u ahaato secret ay jecel yihiin. Way fiican tahay qof walba inuu sir lahaado, laakiin waxaa jira waxyaabo caadi ah oo maxay aan u baahnayn in sir la kala sameysto, sida xiriirada dadka asxaabtaada kaala dhexeeyo oo kaleento inuu ogaado waa qofkaaga meesha aad aadaysid inuu ogaado waayo wax oo normal ah waa sooma. Ayaga maya, way qarinayaan. Maxay ahaatay in ay leeyihiin jaceyl heesasho ah, jaceyl ku dhegnaan ah, in ay ku jecel yihiin jaceyl ku dhegnaan ah. Waxaas ma sameyn kartid, meeshaas ma ka bixi kartid. Maxay ahaatay gabadhii ay caroonaysa haddii xataa asaygeeda uu soo daaho, Maxaa usoo daahday? Intay halahan ku maqneed meesha, sidii maxkamad oo kaleenta gurigii oo jaceylka iyo naxariista inuu ahaado la rabay. Ninkiina saasoo kaleenta oo gabadha haddii marka xataa familkooda ay aado, uu hinaasa xad dhaaf uu leeyahay, waay ood usoo daahday, waad oo saas samays waxaas. Hinaasaha waa qurux badan yahay, laakiin hinaaso waxaa jira xuduud leh oo caafimaad qabaa jira, hinaaso oo cudur ahaa jira. Marka hinaaso cudur ayay leeyihiin ayaga. Dadka xiriirka aad la leedahay, haddii aad rabtid inaad ogaatid inuu yahay xiriir caafimaad qabo iyo xiriir sun ah. Marka annaga sun ma rabna, soomaa? Wax caafimaad qabo ayaa rabnaa. Marka haddii xataa waxaa kamid ah oo kaleenta gabdhaha taleefanada raggooda way baarayaan. Maxay ahaatay, ixtiraamkii xoogaa yar yar qofka aan ku ixtiraameynin, isagana waxaa calaamadahaas uu leeyahay. Waayo ayaga ma jecla dadka sumaysan inay ixtiraamaan qofka kaleente. Waxay jecel yihiin inaad u ahaatid lahaysta oo kaleente. Lahaystana matid, adiga xoraa tahay, sooma? Ilaahay xorka adiga, Ilaahay ku karaameeyey, xoraa tahay. Wax walbana waxaa waay xuduuday leeyihiin. Nin ha ahaado amba naag ha ahaato, seygaaga wuxuu leeyahay xuduud aadan adiga ka celin karin, xaaskaagana waxay leedahay xuduud adiga aadan ka celin karin. Waxay diidayaan haddii lamaanahaaga uu yahay qof sun wada, dadka sumaysan haddii uu kamid yahay, waxay diidayaan inaad wax baratid, inaad heer gaartid. Wax walba oo adiga hore kuu riixaayo ayaga niyaday kaa dilayaan. Waxay kuleeyihiin maya, waxaas ma haboona, waxaas ha sameynin, hoosay kuu dhigayaan. Shaqaa soo heshay, shaqo fiicanaad heshay, maya maya, shaqadii kalaa ka fiicneed. Ayaga mar walba waxaa waay negative ay ku siinayaan, ma ka helaysid dhiirigelintii aad ugu baahneed qofka lamaanahaaga ah oo saxda ah. Waxaa inaad dhiirigelin aad ka heshid markaa tallaabo qaadid. Dadka oo dhan waxaa waaye jaranjarada koowaad ay kasoo bilaabaan, soo tan 10aad ma gaaraysid ilaa aad soo martid labaad, saddexaad, afaraad. Laakiin ayaga maya, waa ku dhaliilayaan mar walba. Waxaa waaye niyad jabin iyo dhaliilid ayay u taagan yihiin. Waxay kuleeyihin hebelkii saaxiibka ahaa intaasuu joogaa, kanuu sameeyey, adiga maxaa sameysay? Noocaas haddii ay tahay xaaskaaga, ayadan waxaa waaye xaalad caafimaad daro waaye. Waxaa waaye dadka sunta ah waaye baa ninkii uu ku dhahayo seygii xaaskiisa, maxaa saan u sameyn, dadki saanay sameynayaan, adiga maxaa heerkan ma taagnaanaysaa weliga? Soo niyad jabin waaye, niyaday kaa dilayaan. Marka xiriirada caafimaad aan qabin, xiriirada caafimaadka aan qabin noocaasayt waaye dadka sumeysan. Haddii uu xiriirkaa la dhexeeyo, way noocyo badan yihiin, way tiro badan yihiin dabeecadahooda iyo dhaqamadooda. Waxaa kamid ah oo kaleenta aniga waxaas adoon wax walbo aad sameynaysa, mararka qaar qofka in lagu qasbo oo waa inaad ii sheegtaa. Wax walba aad sameynaysid ma sameyn kartid, waa inaad ii sheegtaa. In laisku sheego qurux waaye, laakiin si abuse ah oo qasab ah qofkii asagoon rabin. Soo aniga qasab maha wax walba oo sameynaya inaan kuu sheego. Aniga xoraan ahay, xuduudaa jirto. Laakiin maya, waxaa jirto waxyaaba oo dabiici ay tahay, natural ay tahay, aad dhehaysid maanta masalan haddii saygaaga uu yahay, tusaale ku siinaya, dadka sumeysan oo kaleenta haddii uu yahay, dabiici waa inaad tiraahd saygaaga maanta meel hebel ayaan aadaya. Inaad tiraahd saygaaga haddii uu yahay qof wanaagsan, wuxuu ku leeyahay okay, oo kugu dhiirigelinaya. Soo adigay doorashadayaad leedahay, go-aankaa kaa imaaday, laakiin waa isla tashanaysaan, soomaha? Isla tashi idinka dhexeeyo iyo ixtiraama idinka dhexeeyo. Laakiin haddii uu yahay dadka sumeysan, sunta leh, waxaa ku leeyahay maya, ma aadaysid maanta, sabab la-aan anaa ku dhahay. Yani waxaa waaye nooc min al abuse-kay kamid tahay. Way sameeyaan nimanka qaar, way sameeyaan, maadaama asagii maxay ahayd uu aaminsan yahay inuu hogaamiyihii uu yahay, waana yahay hogaamiyihii, laakiin markuu yahay qof sun le, sumeysan oo sun wada, xoogaa hogaamintiisii ee sax ma noqonayso, sooma? Inaad adigana aad ka ogolaatid maahan wax walba oo maxay ahayd oo taabanayo xoriyadaada iyo karaamadaada iyo sharaftaada. Xadgudbin xuduud Ilaahay ilaali, laakiin adiga naftaada xaq ay kugu leedahay ilaasho. Mar walba xaqay leedahay. Waayo haddii aad bilaawtid inaad tanaasushid, waa tanaasuleysaa, waa tanaasuleysaa, waa tanaasuleysaa. Marka dambe waxaad gaaraysaa heer aad aragtid adoo tanaasulayo karaamadaada iyo cisadaada adoo tanaasulayo. Waxaad arkaysaa qofkii lamaanahaaga ahaa oo dadka hortiisa kugu caynayo. Waa aragnaa, sooma? Waa aragnaa, ma inkiri karna. Haddaan Soomaalina waxaan aragnaa guryo seygii, ninkii iyo maxay xaaskiisii, gabadhii ee dadka ku hor caynaysa, asagii saasoo kaleeto uu ku hor garaacayo, ku hor caynayo, layska daba jiijiitamayo, oo ixtiraamkii oo dhan aad umaleynaysa in laga siibay oo la tuuray aad umaleynaysa. Guryaha noocaas oo kaleeto, guryaha sunta leh waay. Xataa caruurta kusoo barbaara xoogaa waxa waaye nafsiyin waxay u baahan yihiin ilaalina ayay u baahan yihiin, waayo waa la dhibaateeyey, soomaha? Waa la dulmiyey, caruurtii ay dulminayaan. Marka xiriirada kaala dhexeeya lamaanahaaga mar walba waxaa qurux badan inuu yahay mid caafimaad qabo. Xaaskaaga amba seygaaga aad ku wada noolaataan qurux Iyo jaceyl inaad ku wada noolaataan intii awoodaada. Mar walbana ogow, doorashada adaa iskale. Noloshaasa u dooratid ayaad ugu noolaanaysaa, noocaad rabtid ayaad ka dhigan kartaa. Mar walba qalbigaaga u sheeg, xataa saaxiibadaada. Mar walba doorashadaada mararka qaar laga yaabaa inay noqoto qalad ay noqoto oo doorashadaada ay tahay mid qaldan, laakiin macaliish, dhib malahan. Midda qaldan beri waxay ku gaarsiinaysaa mid saxan. Bini aadan aan qaldameyn ma jiro, laakiin mar walbo ilaali inaad dooratid dadka noloshaada ku jira inay ahaadaan dad wanaagsan oo maxay ahayd aan nafsiyan ku dhibaateynin inay ahaadaan. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga inta aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.